Soomaaliyeed caloosha inaga weynaanaysa. Wiilashaan aa korinaysiin waa duyuusyaal. Ma hooyaday naagteeda xamanaysa? Anigu hooyaday codkeedan qaadi karaa? Hooyaday oo naagta aniga aan qaba xamanaysa, hooyo ay leedahay naagta qabta Gurceelo waa karaahiyad, waa kalab, waa dhilo, waa sharmuuto hadday leedahay xataa ma geynaya codkeeda. See u geyna anigu hooyaday codkeeda? Maa qarxinaa? Ilaahayow, Ilaahayow, hooyaday codkeeda aana naagaan qaba aan u geynin. Ilaahayow, hooyaday naagaan qabo codkeeda Ilaahow aan u geynin. Ma hooyaday aniga naagaan qabo saddex dalqa ii keentay oo bila'aadan oo hadday rabta igu xaari karta miyaa hooyada codkeeda u geynaya? Hadday naagtu ka qurux badan tahay adduunya hadday ka timaado, ceebtii uu dhex istaagay ninkan. Wallaahi oo bilaa, hooyaday, hooyaday codkeedaan kuu keenay. I want my son, wiilkaygiiaan u baahanahay, bababababa asagoo leh. Weligay ninaan u dhiga ma arag. Ma hooyada waryaa labada lugood dhexdooda, labada lugood dhexdooda hooyada ayay jannada ku jirtaa, jannada ka dhowda. Hooyada haddaad ka ducaysato dalaq jannadaa gelaysaa. Naagtaad qabtay hadday ruunacayn tahay, hadday naasaha u taagan yihiin, hadday dabada u taagan tahay, hadday dhex yar tahay, hadday fururyo waaweyn leedahay, hadday madax timo jilicsan leedahay, wax iga gala male, wax iga galay ma lahan ku yiri. Waxaas jacayl maahana, jacaylka dhowolayaasha la yidhahdaa. Inaa hooyada codkeeda intaan duuba aan naag xun oo bini'aadan oo aniga iga tegi karta, daqiiqada iga tegi karta. Naagaha maxaa kugu haaya? Naag waxaa kugu haaya alahab adag inaa haysatid iyo inaad lacag haysatid. Quruxu meeshaan wax ma tarto. Gogasha inaad kasoo bixi kartid iyo inaad nacal abuugta haysatid, saas saas inaad haysatid iyo inaad gogasha si fiican uga soo bixi kartid. Naag labadaasay taqaanaa. Way qurux badan tahay iyo ninkan waa qurux badan yahay iyo ninkan waa khataros iyo waa nin dabeecad fiican iyo waa nin khataros. Waxaas naag ma qorto. Naag waxay qortaa gogasha in lagu qanciyo iyo in lacag aad siiso, wax kale ma qorto. Diin kale naag leedaa male. Laakiin hooyaday codkeeda maan duuba aniga? Hooyaday codkeeda intaan duubo miyaa naag xunoo bini'aadan aan u geyna aniga oo saddex dalqood ii keenta? Habarteeday ka taha, habarteeday ka taha korniyo. Waa waxyaalaha badanaa ongoolka aa iska dhalinaysa. Fiirsha dhallinyarow, ongoolka aa iska dhalinaysiin oo tareetada aa iska dhalinaysiin, fiiri. Hooyada hadday naagteeda ay neceb tahay, wax iga gala male. Naagta anaaba jecelba. Laakiin hadday hooyada tiraada, ka waran naagtaada Gurceelo waa eey dhashay, waa wacal, waa kaniisad, waa sharmuuto, sharmuuto dhashay, hadday tiraa xataa waa inaan wixii qariyaa oon shib idhahdan idhahda, haye, hooyada waa malab. Laa ilaah ila Allah Maxamed ra. Miss Unsi caadi maaha. Gabadha la yidhaha Miss Unsi wallahi caadi maaha. Ha, Miss Unsi gabadha la yidhahda caadi maaha. War qolka ii share gareeya, 100 qof oo share aan u baahana dhammaantiin oo dhan, 100 qof oo share aan u baahana. Meeshii aan ku yaabaan jooga aniga, meeshii aan ku yaabay ayaan joogaa caawa. Caawa cayaaruhuba dib bay igu celi cayaarta maqli jirtay. Caawa meeshaan ku yaabaan joogaa. Soomaali Maxamed oo qolka ii share gareeya. Ha, Soomaali Maxamed dhammaantiin qolka ii share gareeya. Nin 20 jir baa tahay, waad caafimaad qabtaa. Hooyadaa hadday hadalkeeda inaad naagtaada u geyso waa qalad, waa wrong, wax wanaagsan ma ahan inaad hooyadaa codkeeda taa qaada aad naagtii ku sasabatid oo hooyadaa aa ka dhigto qof dulmiley ah, oo hooyadaa ka dhigto qof dulli ah, oo hooyadaa ka dhigto qof aan fiicnayn. Waa ceeb. Naagtaas ilmahaad ka dhasha xataa faa'iido ma yeelanayaan. Codka hooyadaa waa la asturaa, waa la xafidaa, meelaa la geeyaa, saxaradaa waxaa laga ilaashaa, qashirkaa laga ilaashaa, rafaadkaa laga ilaaliyaa. Hadday maanta aniga naagta aan qabo hooyada ay neceb tahay, hadda way neceb tahay, laakiin codka hooyaday ma qaadi karin. Cabdifataaxo waa naceebeys, waa naceebeysay aan ku iri. Waxay tiri, waa ku jecelahay, maadaama ninkayga sportiska aad daawatid, funaanada Man United aan kuu soo gelinaya alayiri. Intaa sariirta waxaa loo saaray go' yaroo funaanad Man United waa geesaha laga saaray. Wuu ku galgashay. Waa nin olyo gubaysay, waa nin shahawaadka meeluu ku guta raadinaya. Ninkaan waa nin olyo ku dheganaya kuri. Ninkaan hooyaday codkeedaan kuu keenaa, waxa ha i dhaafsiinin, aniga meelaan kaaga taga maleh, indhahayga nuurkooda, dhoq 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 dhoq. War waxaas wax shaqeeya maleh. War hooyadaa codkeeda lama qaado, hooyadaa codkeeda lama qaado. Hooyadaa ku dhashay hadday naagtaada neceb tahay ayaday u taallaa, laakiin inaad qaaddo codkii hooyo aad la aadid oo tiraada naagtii aa u geyso waa qalad. Bismillaahi araxmaan araxiim. Allah, Allah, adduunyadaana, Allah, adduunyadaana, Allah, adduunyadaana, Allah, adduunyadaana, Allah, adduunyadaana, nacala aabaa adduunya ku yaal. Adduunyadan waa adduunyo gabaabsi ah, adduunyadan waa adduunya meel kale u socota. 2024 nin codka hooyistow duuba u geynaya naagtiisa markaa aragtid, adduunyo nacala abuugtaa wey adduunyadan. Adduunyadan waa adduunyo nacala abuugtaan ku iri. Ha, qolka ii share gareeya, Soomaali Maxamed oo dhan qolka ii share gareeya. Caawa runta inaan sheegaan rabaa. 2024, 2024 ma waxaad duubaysaa hooyadayaa naagta aan qaba xamanaysay, naagteedii aan codkii u geynayaa?
Codka asaga ma keenina lagu yaa keena. Marka naag aniga codkayga u geynaysa familkeeda waa kalabad kalabad dhasho wey. Naagaan qaba aniga codkeeda maxay aniga hooyada aan kala goynaya? Maxay tahay codadkan la duubayo? War haddeer wasma ma ogiya Soomaali wax kale kuma akhlaaq damba kumay soo aroon. Soomaali inay iswasaan ma ogiya, akhlaaq ma jirto, xushmad ma jirto, waalid xushmadiis ma jirto, xidid la kala qariya male, familo la kala astura ma jirto. Wax la isla wada walaaqanayo wey. Meeshaan waa meeshii ugu dambaysaan ku iri. Naagaan qabaa codke, naagaan qabo aan codkayga ta hooyada cod ka duuba oo naagteeda u geynaa le. Hooyaday way ku nacabta, way ku xamanaysa, hooyaday sharmuutay kulaheed, hooyaday sixirayay kulaheed. Ilaah baa kugu dhaarshay, ka warrama bal. Ilaah baa inugu dhaarshay, meeshaa marayna fiiriya bal. Dhaqan xumada meeshay maraysa fiirsha. War akhlaaq xumada meeshay maraysa fiirsha. War damiir xumada meeshay maraysa fiiri. Naag saddex dalaaqood, saddex dalaaqood naagtaa qabtid, saddex dalaaqodood iskugu timaadeen. Naagtaad qabtid saddex dalaaqodood iskugu timaadeen. 50 caruura naag Soomaaliya haddaa ka dhashid, 5 second ay noloshaada ay burburi kartaa. Ha naagta intaa la joogtid naag kuu tahay, hadday ku necebtaa ka yaac. Maxay dhib kuu keenaba? Naagta hadday aniga neceb tahay, waay aniga lacagteeda u cunaysaa? Waay aniga iyo macnaha ay beenta ii sheegaysa ma ogaa kari. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Niyo qofkan level 41 ka wato habeen walba igu wareegsada oo qolkayga habeen walba ku wareegsanaya, qolkayga muxuu ka qabtaa? Qofkan level 41 ka wata oo habeen kasta qolkayga taagan, sixroolo miya? Inuu sixro muu rabaa? Qof gift wata waaye, magac uguma qorna. Gifter ah waa gifter. Macnaha attentionkan oo maanta oo dhan raadinaysa oo indhaha Gurceel inay kugu dhacaan aa rabtay, maxay tahay? Maxaa ii ag maraysaa? Maa qolalka soy soy iyo soy siiga iyo maa aadi qolalkan maarata siigada maa aadid? Maxaa qolkay ugu wareegsanaysaa? Maxaa qolka aniga igu wareegsanaysaa? Level 41 kan habeen walba igu wareegsanaya, maxaa nin igu wareegsanaysaa? Maa qolal kale aadid? Maxaa kaa qaldan niga xaasisa? War waxaana la yaabana habeen walba isha uga marayaa. Wuxuu ku soo qortay 260, ku soo qortay 260. Xaggee loo raacaa? Ma gaala, ma muslina, ma Soomaaliya, ma Caraba, ma Bakistana, ma Kurdisha, ma Mexicana? Wuxuu ku soo qortay 260 ku soo qortay level 41 waay. Habeen walba ag wareegsana, wuxuu isleeyahay Gurceel caawa kaa hadlayaa. Niyo allaha allah hadduu yahay, qolkan habeen walba waa ag martaahe, maxaa igu ag wareegsanaysaa? Maxaa iga kaa dhumay qolkayga? Maxaa kaaga dhumay qolkayga? Qolkayga maxaa kaaga dhumay? Waay attentionkan aad raadinaysa maxay tahay? 41 aan wataa, 41 aan wataa, aan la taagantaha meesha. Waryaa, rag 50 wataa qolkayga yimaada. Ha, rag 50 wata ayaa qolkan yimaada. Magacyadiisa inaan sheega xataa ma jecli. Waa u wareegsanay adiga. War ilaa yaab la aragniyo waxaaniyo maxay ahayna dadkaaniyo. War hadda daqiiqad markaa joogo wuu soo marayaa. Intaa Gurceela kula hadla, caawaan kaa hadla marka. Ha sharawdaan ku samaynaya, caawaan kaa hadla. Level 41 aa wadataa, deeq bixiyaa tahay, nin gift badan diraa tahay, nin cabsi cabsiyaa tahay. Please leave me alone, qolka ii dhaaf. Allaha allah hadduu yahay, qolka iga soo gelin. Sadaqada markaan aruurinayo xataa hal bini kuma darsado. Sadaqada markaan aruurinayo oo aan dadka aan leeyahay hala caawiyo, xataa hal bini kuma darsado. Habeen walba way ag marooyaa niyo. Ninkan Daarood maaha, waa Hawiye ee dhalaa waa ka niyo. Wallahi USA Daarood ahayn. Qof Daarooda oo gift wata oo qolka sadaqa markaan ka aruurinayo lacag diraayo waa arkaa, laakiin qofka giftiga, qofka level 41 ka wata, 40-ga qofka wata, level 40-ga qofka wata, 41 ma wata mise 40? Ha, mar labaad soo laabo, haddaan ku arkayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen walba qolka uu ii soo maraa, saasuu iisoo agmaraya, dhig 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 maanta o dhan. War maxaa iga hamaa meesha ka qabanaysaa? Ogaadana nimanka dadka giftiga dira, dadka giftiga dira badanaa dadka brainwash ku sameeyaan, way iskaa tusaayaan. Saasay ku leeyahay. Ninkaas waxaa laga yaabaa level 41 ka wata 2020gii inay ugu dambeysay xilliga wax diro. Ubaxuu diraa sowsa calaam sowsa levelka u qarsoomin. Ubaxuu diraa ubax. Gabadhaas oo baalka la yidhaahdo ayaan siman 25 ay wadataa, dhowr diyaaradoo dirta, waa maasha Allah. Diyaaradeeda waa shaqeeyaan iyo sadaqada iyo kitaabadooda iyo waa istustus. Wallahi gabadhaas buu jeedaa.